Bismillahi Raxmaani Raxiim. Labadii cashar hore waxaan kusoo baranay file. File book waa kan oo kuu sheegay dhammaan file waxaa ku dhex jira. File waxaa ku dhex jira new uu kuu sheegay, open iyo qaabka loo furanay, save iyo save as iyo print iyo print preview oo book kuu wuxuu ku xigsiiyey casharka buugga ee labaad, waa lesson 2, barashada home. Qaybuu ka koobnaa Wordku een awalba kuu sheegay, wuxuu ka koobnaa home, insert, page layout. Waan ku sheegay home waa goobta ugu sharax badan. Haddaad home fahanto, waraaqaha caadiga ee raajito dhan wada qoran kartaa. Home lagama maarmo, waa meesha ugu badan ee ku jira waxyaaba warqado lagu qoraa. Wuxuu ugu horreysiinayaa buuggu undo. Undo, undo goormaa la isticmaalo? Hadda waxaan qorayaa "Kani waa Macalin Axmed." Intaasaan ka noqonayaa. Undo waxa weeyaan shaqadii aad qabatay ka noqo. Waan ka noqday. Buug wuxuu kuu sharxayaa undodaasuu kuu sharxayaa. Waa kan undo, waa taa undo. Save taa uu halka sare kuu sheegay waa kada. Xagga waxaynu kusoo baranay file, waa kaas uu kuu sheegay buug. Undo waxaynu kusoo baranay, waxaynu ku fahanay inay tahay shaqadaad qabatay ka noqo. Waa kan. Si yaro fudud baad keyboardka uga isticmaali, Control plus Z oo isticmaalaya Z, sax. Waxaynu ku xigsiinaynaa redo iyo buugga ku xigsiiyey oo la macnaa repeat. Repeat tanna way kasoo horjeedaa shaqadii aan hadda waxaa loo baahday wixii aad ka noqotay aad u baahatay iyadunbada ayaa noqonaysa. Dhag dhag, waa ka. Tanna waa maxay? Ka noqo. Tanna waa maxay? Ku noqo. Laakiin si yaroo fudud ma uga isticmaali kartaa keyboardka? Haa. Ta koowaad waxaad samayn kartaa, waxaad qaban kartaa Control plus N, Z baan jeedaa. Ta labaadna oo ah taa waxaa la idhahdaa undo. Tan kale redodana waxaad isticmaali kartaa Control plus X N Y, waa xuruuf. Marka intaas iyadana waa tanna waxa weeyaan redo. Labadaas si yaroo fudud baad uga isticmaali kartaa. Xataa markaad saa mouse ka dulgeysaad arkaysaa, waa kaa kutusaya mid walba si yaroo fudud saad uga isticmaali lahayd. Buugga wuxuu ku xigsiiyey cut oo hadda ma shaqeynayo, waayo wax la jaraan olinba waa inaan qornaa wax la jaro oonu soo celinaa intii yareed. Waa kan, intanaynu jaraynaa, waa tan. Mar baad u tegaysaa cut, si yaroo fududna waad uga jari kartaa adigoo isticmaalay Control plus X. Anigaa jaray. Soo celi, ka noqo, ku noqo. Durtaba hadda waxaad fahmaysaa hawlihii waxbaa kaaga baxay, warqadii waad wadi karaysaa. Waxaynu ku xigsiinaynaa bal meesha suurto gelisa haddii loo baahdo in shay la badiyo, yacni hal hal xaraf amba line in badan la qoro laga dhigo. Hadda waxaan qoraynaa "Kani waa arday." Intaasaan badinaynaa. Hal mar baad highlight ka saaraysaa. Horta highlightka habkee loo saaraa? Waxaa muhiim inaad barato highlightka habka loo saaro. Marka ugu horeysa halkaasaa circle la geeya. Circle waa baalkaa yar, circle yar halkaasaad geysa. Marka halkaa geysaad dhinaca bidix ee mouseka ayaad hayanaysaa, dabadeed gacantaasaa ugu yar riixaysaa haddaad laptop isticmaalsiyo dad mouse caadi isticmaalso. Markaad intaas samayso ayaad waxaad tegaysaa copy. Copy amar bay qaadaysaa in shaygan la qaatay. Shayga kale ee amarka badiyaana waa paste. Waa kaa. Labadaba si yaroo fudud baynu uga isticmaali karnaa keyboard. Copy waxaad isticmaali kartaa adoo isticmaalay Control plus C, buugna kuu sheegay. Pastena waxaad isticmaali kartaa adoo isticmaalay Control plus V, oo si yaroo fudud dhag baad ayar baad soo buuxinaysaa ilbiriqsi. Waxaad fahantay hadda, waxaad fahantay kow, laba, saddex, afar, shan, shan goobood baad fahantay. Waa wixii aan qabtay ka noqo, bal wixii baynu ka noqonaynaa, wixii aan qono baynu ka noqonaynaa. Kana waa ku noqo, kana waa jar, kana waa jar, kana waa qaadi, qaado, kana waa badi. Intaa waxaad shantaas shay baad ku fahantay. Shantaas waa very important. Haddaanad aqoon khatar waxa weeyaan, waxa dee way ku adkaanaya waxyaabaha ilaa halkan kale markaad gaadho. Deynta kama home kama maarmaysid, kama baxaysid marna. Waaya, marka intaad fahantay ayaa waxaynu ku xigsiinaynaa xarafka P oo loo soo gaabsado bold. Bold oo loo soo gaabsado bold. Tusaale, Waxa weeyaan xarafkaas imika kan waxaad leedahay kani waa arday. Iminka xuruuftaan qoray waa khafiif. Markaad rabto inaad madow khadka ku badiso, halkan baad ayar click siinaysaa, bold waka. Zero fudud ma uga saartaa keyboardka? Haa, Control+P. Buuggeena sanan buu kugu sharxay. Anuu camaliyan kugu sameyn zero fudud markaba adaaba isbari kara. Buugga laftigiisaan u qoray waa qaab uu qof isku bari karo, waa intoo dhan qofku isku qori karo. Halkan aynu marnaa iminka P daas aynu marnaa, bold waa kaa, Control+P. Halkana buugga xusuusin buu ku dhaho highlightka qaabka loo saaro inta dhinaca kaga timaado. Laakiin kan uu Control plus isku leeyahay si harka aad mar wada saari kartaa waa markaad bog oo dhan rabto inaad wada saarto. Iminka bog oo dhan buu wada fuulaya. Kanoo kale waa ee markaad isticmaasho dhammaan waxa warqadaha meesha yaallo dhan wada qaadanaya. Baad tusaale eeg, iminka intaasoo dhan baan highlight ka saaray, waa highlight ka wada saaray. Laakiin kan yaree aad dhinaca kaga keenaysa, kolba inta aad rabto ayaad ku cayimanaysa. Casharkiina halkaasaynu ku joojinayna.